Naagaha madaxda qabaan bis, naagaha oo nimanka madaxda qabaan uu u galmoon jiray, uu u tegi jiray, waqti la qaadan jiray.
Wuxuu sameeyey waxyaabo aan caadi ahayn, maaragtay, social media asaa haysta.
Ninkani waa ninkii ugu hadal heynta badnaa 24kii saac aynu kasoo gudubnay baraha bulshada. Waxa uu soo qarxiyey 400 oo dumar ah muuqaaladooda. Ninkani xogtiisa iyo xaqiiqda jirta ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Soo dhowaada. Marka hore, channelka haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aad sii share garayso. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu maalin walba halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ninkani ayaa waxaa la leeyahay waxa uu markaasi hadalheyntiisa ay ka saameyn badatay doorashadii dalka Maraykanka markaasi ka dhacaysay. Waa kuma ninkani? Muxuuse yahay ee dhacdada markaasi laga diiwaangeliyey ee uu sameeyey? Maxay tahay? Bal aynu isla daawano muuqaalada baraha bulshada haysta ilaa iyo xilligani.
Abkay naag wixii saameyn ku lahay waddankaas Ecuador inti qol geestay, mid mid u geesdhay, kaamira u rakibtay, ama qarsadaya ama u jeedeyna, igaarkan usugoo kala kicihaa, naagaha u kala kicihaa oo muuqaalkaas ka duubay, taleefonkii mugila dhex rogsadhayna, waxaasa lagu arkaa asaa madaxa la qabsadhay. Doorashadii Maraykanka xataa waa la ilaabay. Adduunka dhama Equatorial Guinea soo fiiriyoha ee Ebang Engonga oo kala kicihaa minaad ku qorto ya waxaad soo aragta adaa yaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sharxa waa soo dhawaada. Muuqaalka minuu kusoo gaar, like sarsiina, share garay, ciwaankana soo follow garay minaad ku cusub tahay. Warka hore war soo dhaaf, adduunkii oo dhanaa yaaban, afka gacanta lagu wada haystaa. Sawirkaa idin muuqdo, igaarkan madax dhukuran waxaa la yidhahdaa Ebang Engonga la yidhahdaa. Magac ku xoog badana. Wuxuu kasoo jeedaa dalkan ay leeyihiin Equatorial Guinea ee ku yaala xeebta galbeed ee Afrikada Dhexe. Igaarkan waa adeegtay horta, wuxuuna ahay madaxa baarista maaliyadda ee waddankaas Equatorial Guinea u ahay. Igaarka usugaa musuq maasuq soo galay. Warka waa soo koobaa moogta. Musuq maasuqa mugow soo galay, waxaa la yidhi horta asiguba ha la baaro. Igaarka muggii la baaray ee taleefankiisa la dhex galay ee dhexda laga rogsadhay, waxaa loogu tegay walax afka lala qabsado, adduunkiiba ka yaabay, xitaa ka saameyn batay doorashadan Maraykanka ee Trump inuu ku guulaysto u badan tahay. Ya walax ka saameyn bata la yimid igaarkan Ebang Engonga la yidhahdaa. Taleefankiisa muggi la dhex galay, madaxdii waddankaas Equatorial Guinea, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii, shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa waddanka, walax badbaada ma jiro. Naagahoodiyo dhammaay aa taleefankiisa lagu arkay usugoo weliba u kala kacaayo, yaa iyaguna raalli ay ku yihiin. Mugow u kala kacaayna inti camera meel u dhigtay oo waxa waye muuqaal qandacsan ka duubaa la leeyahay igaarkan. Muggaasaa taleefanka miniisaan loo fiirshay, abkay habro ay siyaasiyiin iyo wasiiro, xildhibaano, madax, shakhsiyaad saameyn badan oo waddankaas kasoo jeeda ay qabeen taleefankiisayba isugu beegan yihiinba, sida loor masagaahoo kale meel ugu jiraanba ay ugu tiirsan yihiin. Waa la yaabay, afkii lama taakow noqday. Haddiiba saa loo fiirshaba, yaa islaaman badanoo u kala kacshay, oo weliba qaar xataa madax ay yihiin islaamanka loo kala kacshay. Igaar usugu la dhashay xataa walaa naagti ou qabay oo inti u dabamaray oo derbiga uga booday oo u kala kacshay, muuqaal laka duubay intuu u socdhaa waay. Haddaa igaarkan ya waxa wato xoog badana mugga igaarkan haddaan waxa waaye waddankii fadeexad xun uu kusoo jiiday. Wuxuu sameeyaa la leeyahay fadeexadii ugu xumeed ama dhaqan xumadii ugu xumeed ee hal qof ku kaco. Haddana xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee AFP. Mugga igaarkan waa xiran yahay haddan. Ya igaarkii waa la xiray. Abkay naag wixii saameyn ku lahay waddankaas Ecuador inti qol geestay, mid mid u geesdhay, kaamira u rakibtay, ama qarsadaya ama u jeedeyna, igaarkan usugoo kala kicihaa, naagaha u kala kicihaa oo muuqaalkaas ka duubay, taleefonkii mugila dhex rogsadhayna, waxaasa lagu arkaa asaa madaxa la qabsadhay. Doorashadii Maraykanka xataa waa la ilaabay. Adduunka dhama Equatorial Guinea soo fiiriyoha ee Ebang Engonga oo kala kicihaa minaad ku qorto, ya waxaad soo aragta adaa yaaba. Ya muuqaalkaas sii share gareeya. Ilaahay Ebang Engonga oo kale ha naga haayo. Naagaha wuxuu u sheega kaala sheeg adiga safmareenow ka dhigay cudurka coronavirus ee caabuqa safmareen mala dhihi jirino. Ebang Engonga oo safmareen ka dhigay gogol dhaaf waddanka Equatorial Guinea ay marowheen.
Ninkaan meesha idinkaga muuqdo social media qaaradda Africa Waa gilgili 400 oo naag aa muuqaal laga duubtay. De ma aha de naagaha seersiida ma aha, waaweynka, xildhibaanada, wasiirada, generaalada, naagahooda muuqaal laga duubtay. Naag la qabinna ma rabo. Wasiirkaas oo iska jiifo, naagtiisa la jiifo, haween 8 sac taa misid soo dhacaa naagta. Misidka war dhan waxaaba laga bilaabaa "It's me", waa aniga camal af Ingiriis waa. Yeah, you have to come tomorrow, the apartment of the location, gurigiisa Cali. Wasiirku waa jiifaa, naagtiisa location loo tilmaamo, waa fariina loo sii raacsiinaa weliba: "Before you go, you have to be shower." Intay soo baxeen soo qabaysaa laga wadaa ayagoo taala. Wasiirkii oo jiifaa, naagtiisa in ballanka la ballansaday, intay soo baxeen in soo qabaysataa la rabaa. Warkiisiye waa bidiri two. Warku waa dhamay ninkan. Wax kaaga daran, see lagu ogaaday? Dowladda uu shaqeeyaa, xafiis weyn oo lacagaha kusoo dhacaan oo haystay, masuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Generaalkii baarayay aa mobeelkiisa iska dhexeelay, naagtiisa oo shower soo qaaday aa mobeelka dhaxelay. Warniyo aan Africa waxaa la yaabanaya marka, walaalayaalow, adduunka diyaaradahay samaystaan, gantaale iyo wax buubaya iyo wax buubaynin iyo ala samaysano adduunka. Idinka markii wax yar idin kala kacday naagaha ila Ilahay maxaa idinkugu diray? Aqli aan naag ahayn ma qabni maya haddaan Afrika nahay? Afrika turmuus ma samayn karto naag haddii la dhaana kaala arag waa. Inna lillahi wa inna wallahi fi siman. Muuqaalka haddaa aragtin ala shargay waa in salaama.
Waa inaan raajicuun. Video hadda 18 ka yartay, fadlan kuma quseeyo ee xuf ku dhaaf ayaan ku oran lahaa. Haddaad ka weynteena la joog. Waxaa jabay rikoorka internetka, waxaana ku jabay hal maalin, waxaana jabiyey ninka sawirkiisa halka ka muuqdo. Wuxuu jabiyey dhammaan social media, meel kasta wax laiskula wadaago. Qisadiisa ayaa noqotay mid qof bini aadam aanu rumaysan karin. Ninkani waxa weeyaan guddoomiyaha guud ee baarista maaliyadda qaranka ee wadanka Guinea. Waxaa dhacday in wasaaraddu ama dowladda uga shakiday ninkan inuu lacago badan uu musuq maasuqay, taas oo dowladda caqligeeda geli weeday, lana gaarsiiye heer ninkan gurigiisa ama xafiiskiisa lasoo baaro si loo ogaado howluhu ama lacagtu dhisay xaggee tageen. Laakiin xafiiskii markii la tegay waxaa lagula kulmay arrin aan run ahaantii macquul ahayn oo qofna aamini waayey. Waxaa lagu tegay xafiiskii iyagoo yaalaan 400 oo video oo uu ka duubay dumar ula seexday. Subxaan Allah, dumarkaasi haddaan ku idhaahdo intooda ugu badani waa dumar ama xaasas ay qabaan wasiiro, dad xildhibaano ah, dad madaxoo waaweyn, dadka dowladda ugu sarreeya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Arrintan ayaa runaanta social media oo dhan gelgeshay. Dad muslim waxayna ka hadala maraba, laakiin muhiimaddu waxay tahay nin kale tuu sameeyey ayaa runaantii caqligaba geli weyday oo qof bini aadam maskaxdiisa geli weyday, oo waxay noqotay runaantii mid lala yaabo oo meel kaste lasoo boosti garayo. Dhaqan xumada iyo nolosha uu ninkaas ku dhaqmay iyo rikoorka uu jibiyey. Gabadh kaste oo nin wasiiri qabo ama xildhibaana ama madaxa ayuu la seexday, kabacdina video ayuu ka duubay, taas oo waqti xaadirka videodan gacanta lagu hayo oo run ahaantii la publish gareeyey, weliba la faafiyey. Ceeb waxaa maanta dowladii Guinea ilaa shalay toole madaxa iskula jirtaa, oo run ahaantii ceeb dadkii wasiirada xataa ay awoodi waaya inay dibadda u baxaan oo ay saxaafadda la hadlaan. Sidoo kalena xataa madaxweynihii xataa laftirkiisu awoodi waaya inuu la hadlo. Wax aan ku sheego ma garanay. Runaantii waa arrin lala yaabo. Ninkan isaga ah wuxuu noqday runaantii hal maalin ayuu dhammaan ku jijibiyey rikoodhadii u yaalay internetka. Waxaa la socotay arrimihii b laakiin waxaasi been. Subxaan Allah.
Soo dhawaada. Ninka aa ujeedaan sawirkeyga gadaasheeda saaran, wadanka Kenya la dhahayo kasoo jeedaa. Waa nin qaabilsan sirdoonka dadka lacagaha ma arkino oo aadka u badan oo isticmaalayo iyo lacagaha madoow, waxyaalahaasuu qaabilsan yahay ninka. Marka wuxuu sameyn jiray naagaha madaxda qabaan bis, naagaha oo nimanka madaxda qabaan uu u galmoon jiray, uu u tegi jiray, waqti la qaadan jiray, adi sida xildhibaaniinta iyo dadka madaxda adiisa sareeya oo kale. Marka ninkan soo laga shakinayo teleefoonihiisa iyo wixiisa lasoo qaada, laptopkiisa. Markii la fiiriyey waxaa la arkay in uu sameeyo 200 oo fiidiyo naago madax uu ay qabaan uu galmo la sameeyey. Dadka qaar lacagay dhici jireen, waxay sameyn jireen. Ninka naagihii madaxduu dhacay hala qabto.
Ninkani waxa uu noqday markaasi kii loogu hadal heynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada, marka la yidhaahdo Soomaaliya dhexdeeda iyo guud ahaanba Africa.
Adiga fikirkaagu waa inoo muhiim, qaybta commentiga inagula wadaag. Sidoo kale haddii aad channelkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii share garayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.